Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa ku baaqay muslimiinta caalamka in ay garab istaagaan shacabka Lubnan iyo ururka Xisbullah. Warbaahinta Iiraan ayaa Axadda maanta waxa ay soo xigatay hadal uu jeediyey Khamenei kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay dileen Xasan Nasrallah, hogaamiyihii Xisbullah. Waxa uu yidhi: "Waa waajib saaran dhammaan muslimiinta inay garab istaagaan shacabka Lubnaan iyo Xisbullah oo ay markaasi ku faanaan dhammaan awooddooda iyo in ay ku garab istaagaan iska horimaadka ay kula jiraan dabadhilifyada kooxaha cadaalad darrada iyo xasidnimada dunida." Khamenei waxa uu intaa ku daray: "Dhammaan xoogagan wax iska caabinta ee gobolka waxay garab taagan yihiin Xisbullah oo ay taageersan yihiin. Xoogaga wax iska caabinta waxaa ka go-an gaaridda masiirka gobolka oo ay ugu horeyso Xisbullah oo sarreysa." Hadalkaas ayuu sheegay hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan kadib markii Xisbullah ay xaqiijisay Sabtidii shalay geerida Nasrallah. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in ku-xigeenkii taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan, Cabaas Nilforoshan, uu ku dhintay isna weerarkaas Jimcihii Israel ay ka fulisay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, waxaana uu la dhintay hogaamiyaha Xisbullah duulaankaas Israel ay ku qaaday Bayruut. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa mas-uuliyadda dilka Nasrallah waxauu dusha ka saaray Mareykanka, kaas oo muddo dheer uu sheegay in Israa'iil ay markaasi siinayeen hub casri ah. "Maraykanku ma dafiri karaan gacantii ay ku lahaayeen sahnuuniyadda," ayuu ku yidhi bayaan laga sii daayay warbaahinta rasmiga ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Naasir Kanani, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X wuxuu ku ballanqaaday waddadii sharafta lahayd ee hogaamiyaha wax iska caabinta ururka Xisbullah, Master Nasrallah, inay sii socon doonto lana gaari doono yoolkii uu ka lahaa xoreynta Qudus. Dhanka kale, laba mas-uul oo ka tirsan gobolka ayaa wakaaladda wararka Reuters waxay u sheegeen in hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, loo wareejiyey goob ammaan ah oo ku taalla gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoo arrintan ay soo baxday kadib markii la dilay hogaamiyihii ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Labada mas-uul ayaa warkooda waxay intaa ku dareen in Iiraan ay xiriir joogto ah la sameyneysay ururka Xisbullah ee dalka Lubnan iyo kooxaha kale ee xiriirka la leh si loo qaado tallaabada xigta dilka Nasrallah. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in ay u suurta gashay inay ka hortagaan gantaal laga soo tuuray dhinaca dalka Yemen, iyadoo seeriga laga maqlay magaalooyin ku yaala Israa'iil. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga weerarkan gantaal ee ka yimid dhinaca iyo Yemen, laakiin waxaa la leeyahay weerarkan waxa uu kusoo beegmay iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Axadda maanta uu dib ugu soo laabanayo magaalada Talaabiib. Waxa uu soo gaabiyey safar uu ku joogay magaalada New York, isagoo ka qaybgalayay shirka meertada 79aad. Ma cadda in gantaalkaas lala rabay diyaaraddii siday Netanyahu oo kusoo laabanayay dhinaca Israa'iil. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa waraysi uu siiyey Sky News Arabia waxauu ku sheegay in dowladda Cibraaniga ee Israa'iil in si buuxda ay uga go-an tahay inay gaarto hadafkeeda oo ay tahay, buu yidhi, in meesha laga saaro waxa uu ugu yeeray argagixisada. Xasan Nasrallah waxa uu ahaa xogayihii saddexaad ee ururka Xisbullah ee Lebnan. Waxa uu dhashay sanadkii 1960kii. Waxa uu xilka la wareegay bishii Februari 16keedii sanadkii 1992kii. Waxa uu xilka kala wareegay xogayihii guud ee hore ee Xisbullah, Cabaas Musaawi, kaas oo Israa'iil ay ku dishay gantaal isagoo la socday kolonyo waddanka Lubnan. Waxbarasho diini ah ayuu ku qaatay xarumo iyo macaahid Shiicada ay leedahay laga bilaabo Lubnaan, Ciraaq ilaa iyo Iiraan. Waxaa loogu yeeri jiray nin inta badan iska caabiya sahnuuniyadda ama Israa'iil, iyadoo ay ugu wacan tahay doorkii uu xisbigiisu ka qaatay xoreynta koonfurta Lubnan sanadkii 2000 iyo Israa'iil in ay haysatay halka 22 sano kadibna Israa'iil ay ka hortageen dagaalkii dhacay Juulaay 2006dii.
Wuxuu sidoo kale door weyn Xasan Nasrallah ka qaatay qabanqaabada isdhaafsiga maxaabiis Lubnaan iyo Carabta iyo meydadka dagaalyahanada wax iska caabinta oo ay haysteen gumaystaha Israa'iil. Hadalladiisa xamaasadda leh iyo shakhsiyadiisa xooggan waxa ay gobolka, gaar ahaan dunida Carabta iyo kuwa Islaamku, ay ku yeesheen in ay soo jiitaan. Si kastaba ahaatee, caannimadan ayaa la sheegayaa in ay xumaatay markii uu dilaacay kacaankii Suuriya ee sanadkii 2011-kii, waayo waxaa markaas la rabay in xukunka laga tuuro madaxweyne Bashaar al Asad. Ururka Xisbullah ayaa iyagu waxay taageereen dowladda Bashaar al Asad. Taas waxay keentay ayaa la leeyahay magaciisii iyo hadalhayntiisii gobolka Carabta iyo Islaamka in uu yaraado. Magaciisii waxa uu mar kale saaxadda Carabta uu kusoo laabtay markii uu dhacay howlgalka daadadka Al Aqsa ee ururka Xamaas ay ku qaadeen dhinaca iyo Israa'iil Oktoobar 7-deedii, waxaana raacay markii Israa'iil ay weeraro ku qaadeen Gaza, halkaas oo kumanaan qof ay ku shahiideen. Nasrallah wuxuu ku dhawaaqay furista dagaal kale oo Xisbullah ay kaga furto Israa'iil koonfurta Lubnan, waxaana ay qaadeen dhowr weerar iyagoo bartilmaameysanaya meelaha Israa'iil ugu muhiimsan. Si kastaba ahaatee, hindisahan ayaa sidoo kale la kulmay dhaleecayn iyo dad badan oo u qaatay in aanay ahayn heerkii looga baahnaa ururka Xisbullah ee ah in ay weeraro ku qaadaan gudaha Israa'iil. Haddaba Xasan Nasrallah, bal dhinaca barbaarinta iyo goobihii uu ku dhashay aan eegno. Xasan Cabdulkariim Nasrallah wuxuu ku dhashay magaalada Basaruya ee u dhow magaalada Tiira ee koonfurta Lubnan 31-kii Agost sanadkii 1960-kii. Aabihii waxaa la oran jiray Cabdikariim Nasrallah, hooyadiina waxaa la oran jiray Naadiya Safi Aldiin. Waa wiilka ugu weyn qoyskooda oo sagaal qof ka koobnaa. Urur siyaasadeed ayuu ku biiray. Waxa uu guursaday Faadumo Yaasiin oo u dhashay shan caruur ah oo kale ah Haadi, Saynaba, Maxamed Jawaad, Maxamed Mahdi iyo Maxamed Cali. Ciidamada Israa'iil ayaa wiilkiisii ugu weynaa Haadi sanadkii 1997-dii waxay ku dileen iska hor imaadyo ka dhacay deegaanka Jabal al Rafiic ee koonfurta Lubnan, waxaana meydkiisa la soo saaray ilaa 1998-dii, isagoo ka mid ahaa 40 meyd oo shahiiday ee maxaabiis Lubnan lagu soo wareejiyey oo ay isdhaafsadeen dhinaca Israa'iil. Bal dhinaca waxbarashadiisa aan eegno. Waxbarashadiisii hoose wuxuu ku qaatay dugsiga gaarka loo leeyahay ee Al-Kifaax ee ku yaala xaafadda Kartina ee duleedka bari magaalada Beirut, kaas oo halkaas oo ka mid ahaa halkaas oo ay wax ka baranayeen dadka danta yar iyo kuwa la haybsooco. Waxa uu waxbarashadiisii dugsiga dhexe uu kasii watay dugsiga lagu magacaabo Educational Secondary School ee ku yaala deegaanka Siin El Ficil. Qoyskiisu waxay kusoo laabteen halkii uu ku dhashay ee magaalada Basuuriya markii uu dagaalka sokeeye ka qarxay wadanka Lubnan sanadkii 1975-tii, halkaas oo uu kasii watay waxbarashadiisa heerka sare. Wuxuu ku biiray Sheekh Xasan Nasrallah macadka magaalada Najaf ee dalka Ciraaq sanadkii 1976-dii. Wuxuu ahaa xilligaasi 16 jir. Wuxuu bilaabay in masraxa cilmiga diinta uu ka aflaxo, halkaas oo uu ku bartay Cabaas Musaawi oo markii dambe noqday xogayaha guud ee Xisbullah. Wuxuu kormeerayay waxbarashadiisa iyo tababarka. Hagardaamooyin macadka diimeed ee Ciraaq uu kala kulmay sanadkii 1978-dii oo taliskii Ciraaq ay kula kaceen ayaa ku kaliftay inuu dib ugu soo laabto Lubnan, wuxuuna ku biiray macadka Imaam al Muntazar ee magaalada Baalbeekh oo dugsi diimeed uu aasaasay Al Musaawi oo qaatay manhaj la mid ah manhajka iskuulka Najaf. Dhammaadkii 80-aadkii waxa uu u socdaalay dalka Iiraan, halkaas oo waxbarasho diini ah uu kasoo qaatay, gaar ahaan magaalada Qoom oo lagu tiriyo xarunta labaad ee ugu muhiimsan diinta iyo waxbarashada Shiicada. Kadibna sanad kadib waxa uu dib ugu soo laabtay wadanka Lubnaan.
Khibraddiisa xagga siyaasadda iyo ururada, waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqa Amal xilligii uu dugsiga sare ku jiray. Inkastoo uu yaraa, haddana waxaa loo magacaabay mas-uul ka tirsan ururka magaalada Albusuriya. Kadib waxa uu kusoo laabtay waxbarashadiisa dalka Ciraaq. Waxa uu dib u bilaabay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo midda urur diimeed. Sida laga soo xigtay degalka Aljaziira, 1979kii waxaa loo magacaabay sarkaal siyaasadeed oo gobolka Beeka iyo xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka. Sanadkii 1982kii waxauu ka baxay dhaqdhaqaaqa Amal, isagoo kooxo badan oo saraakiil ah ay ka mid ahaayeen. Kadibna waxa uu dib ugu laabtay dhinaca iyo Lubnan, isagoo ka qayb qaatay duulaanka Israa'iil iyo Lubnan dhexmaray. Sanadkii 1985kii waxa uu wareegay magaalada Bayruut oo uu qabtay xilka ku-xigeenka degmada. Waxauu sidoo kale soo watay jaranjarada xagga mas-uuliyadda ilaa uu noqday mas-uulka magaalada, kadibna mas-uulka guud ee fulinta go-aanada golaha shuurada, ilaa uu noqday waxaa loo doortay xogayaha guud ee ururka sanadkii 1992kii. Tan iyo markii uu dilaacay daadka Al Aqsa 7dii Oktoobar 2023kii, Xisbullah waxay dagaal ku qaaday goobaha Israa'iil, gaar ahaan iyadoo duqeysay beeraha Sheba, taas oo markaas loo arkay inay midnimo u muujinayso ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jiray Israa'iil. Xadka Israa'iil iyo Lubnan ayaa waxaa ka dhacay iska horimaadyo iyo duqeymo ay isweydaarsadeen ciidanka Israa'iil oo dhinac ah iyo ururka Xisbullah iyo kooxaha Falastiiniyiinta oo dhinac ah. Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen sooyaalka taariikheed Sheekh Xasan Nasrallah oo Israa'iiliyiintu ay ku dileen habeenkii Jimcaha weeraro ay ka fuliyeen ilaa 85 weerar duleedka magaalada koonfureed ee Beirut ee dalka Lubnan.